Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa warka idiin soo gudbin doona. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a kulan madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay ayaa lagu guddoonsiinayay shahaadooyin arday dhammaysatay waxbarashada, iyadoo ah oo madaxweynuhu halkaasi uu ka sheegay in xukuumaddiisu mudnaanta ay siinayso dhinaca waxbarashada. Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan uu ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa uu ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2014-ka, iyaga oo dhinac kalena isku raacay in guddoomiye cusub loo magacaabo bangiga dhexe ee dalka Soomaaliya. Dab khasaaro ballaadhan geystay ayaa waxa uu ka kacay meel lagu iibiyo shidaalka iyo baabuurta ku taala magaalada Muqdisho. Kulan lagaga hadlayay xuquuqda haweenka Soomaalida iyo sidii loo daryeeli lahaa ama loo ilaalin lahaa haweenka ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey isna magaalada Muqdisho. Somaliland iyo wadamada Denmark iyo dalkan Britain ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku kala saxeexdeen deeq lacageed oo la guddoonsiinayo Somaliland. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roora, hase ahaatee inta aynaan u gelin warka oo faahfaahsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.